الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ta uu inoo qadaro waxaynu waxoogaa isdultaagi, aynu isku iftiimin salaadda. Alsalaa waa mowduuc muhimmo weyn leh, waa mowduuc aan la mid ahayn mowduucyada kale oo dhan ayuu ka duwan yahay mowduuca asalaa. Waa mowduuc dhammaantiin aad wada garanaysaan, laakiin garashada iyo aqoontu ta qofka bini aadmiga ah midho u keenta ma aha haddii aanu qofku ku darin camal, haddii aanu qofku ku darin shaqo, haddaanu qofku waxaan uu garanayo aanu wuxuu ku dhaqmo uu sameeye aan ahayn. Walaalayaal, salaadda waxaan isdultaagi saddex jaanib baan ka eegi, saddex dhinac ayaan ka eegi. Salaaddu way ballaadhantay, waa mowduuc aad u weyn oo muhiim ah saan soo tilmaamay, laakiin anigu waxaan iska dultaagi saddex jaanib amba dhinac ama saddex qodob oo ka mid ah salaadda ayaan soo qaadan. Qodobka koowaad, salaadda mansiladeeda iyo halka ay taagan tahay waa halkay islaamnimada halkay kaga dhacdaa? Ma madaxa, ma xundhurta, ma mijaha? Qofka bini aadmiga waan aragnay, qofka bini aadmigu wuxuu leeyahay qaybo aanu ka tamarinayn haddii ay wax gaadhaan iyo qaybo uu sii luudi karuu socon karo ayaa ka mid ah. Markaa salaaday islaamnimada halkeed kaga taallaa, halkeed ku dhacdaa? Qodobkaa waan isdul taagaynaa, waana kaynu muhimmada siinayna u horreeya weeye. Xale imka waa isku laaqantay, arrimihii baa isku darsamay. Wadcigeennan xaaliga amba maanta aan ku noolahay ayaa salaaddii aan fahmi weynay salaaddu halkay islaamka kaga taallaa. Awowgay baa tukan jiray, islaan macoyday oo tukataan soo gaadhay, mayane dadka unbaan imaca ayaanay dameeri dhaan raacday, kaarteega salaada u dareero waan tukadaa, markaan mirqaamana waaban tukadaa, markaan doono waan daayaa, kolba saan doonaan u tukadaa. Salaaddii waxay noqotay dad wada ashahaadanaya, islaamnimo wada sheeganaya, diin ku wada abtirsanaya, yaa xabiib yaa Muxamed ayo madaxa wada ruxaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo haddana qolo tukanaysa, qolo aan tukanayn, kuwa markay doonaan salaada ku jijimicsado masaajidda yimaado buuqi nagaga dhiga rabadaantoo kale, inta kaleba marinaya. Marka salaaday halkeed islaamka kaga taallaa waa qodob aan isul taagayno. Qodobka labaad, haddii aan garannay salaadu islaamnimada halkay taagantay, oynu arki doonno inay tahay lafdhabar aanu qofku islaamba noqonayn salaad li'i. Qaybta labaad aynu isweydiinaynaa waxay tahay, ikhwaani fillaah, salaaddii haddii ay halkaa ku taallo, qofkii salaada tukan waayey maxaa in laga yeelo ah? Hadda innagu maxaynu ka yeellaa ma aha islaamka quman ee salaadi salaad u tahay, allihiina alle yahay, qofkaas siduu ula dhaqmaa. Qodobka saddexaad aynu isdul taagaynaa, inteennii tukanaysay salaadda laynooga baahayay inaan tukannaa waa salaadee? Saddexdaa qodob ayaan insha Allahu tacaala si kooban aan isku dultaagi. Ikhwaani fillaah, salaadu islaamnimada waxay kaga taallaa mansila, darajad, meel bay kaga taallaa aan cibaado kale kaga oolin, cibaado kale oo kaga taalla aanay jirin, cibaado la midii ma jirto. Waxayna tusi doonaa qodobo tobaneeye ah oon taxayno. Waa kow, salaaddu islaamka waxay kaga taallaa waa cimaaduddiin weeye, waa tiirkii islaamka weeye, waa tiirkii islaamka weeye salaadu. Cimaaduddiin waa lafdhabarkii islaamka. Waa islaamnima ma jirayso haddaanay salaadi jirin. Masaajidkan markaynu sidaa u eegno tiirar buu ku taagan yahay.
Haddii aan tiirarka raafnoynu gurnoynu xabad xabad u laabno, jiingadan sare iyo saqafkan iyo dedmadan dusheennu mayna dul joogaysa? Waa masaajid li'i wey. Gurigii aan dhisaynay haddii aynaan tiirar ku taagin, cidla ma iska taagayaan? Haddaba salaaddu waa tiirkii islaamka la yidhi, macnaha waa tiirkii islaamnimadu ay isku taagaysa, alladii laa yaquumu ilaa bih. Islaamnimo iyo ma taagmayso haddaan salaad la helin. Nabigeennu wuxuu idhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maa hadalkaygiiyo dhegayso: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ra'su lamri, arrinka madaxiisu waa alislaam weeye aan la imid, wa camuuduhu salaa, tiirka uu ku taagayu isku taagayaana waa salaad, wa dirwatu sanaami, kuruskiisa amba baarka u sarraysiiya figta sarana waa aljihaadu fii sabiili illah weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salaadu waa tiirkii islaamka. Haddii aanay salaadi jirin, guri dumay uun ka soo qaado. Ta labaad, qodobka labaad, maalinta qiyaame Ilaahay marka la hor joogsado, addoonkii Rabbi buu hor imanaya, suu Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal sawiro xadiiskaa kale rasuulka, sawiro addoonkii Rabbi buu hor iman, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isagiyo Ilaahay wax u kala afcelinayaa ma jiro. Turjumaan iyo kelmadaha barqariye iyo tootoosiye iyo ma jiro, isagiyo Rabbi wax u kala turjumayaa ma jiro. Midigta xasanaadkiisii baa daf ah hadduu lahaa, bidixda sayi'aadkiisii baa yaal, hortiisana naartii jahannamaa taal, jidkii siraad baa la duldhigay, gudub baa la leeyahay. Mowqifka sidaayee adag ee nin walba camalkiisa uu meel marinaayo, salaadu waa awal maa yuxaasab calayhi alcabdu yowma alqiyaama, waa shayga koowaad ee addoonka laga xisaabayo wey. Shayga koowaad salaadun baa lagu weydiin. Loogu odhan maayo abtirsiintaadu maxay ahayd, xooliyo adeer lacag maxaad lahayd, carruur iyo adduunyadii maxaad wax kaga timid, darajadaadu maxay ahayd, ma maarshaal baad ahayd, ma madaxweynaad ahayd, ma boqor baad ahayd, lagu weydiin maayo. Xataa lagu weydiin maayo maxaad daara dhistiyo, maxaad masaajid dhistiyo, maxaad weligaaba masaajid kasta dhis. Horta awalka waxaa lagu weydiin salaadii laguu keenay ma tukan jirtay, salaadihii ma tukataa lagu weydiin. Allahu akbar. Maxaad ku jawaabay? Nebigu wuxuu idhi fain saluxat saluxa saa'iru camali wain fasadat fasada saa'iru camali. Hadduu salaadii ku dallaco, itixaankii salaada uu helo, uu baasuu gudbo, inta kale oo dhanna uu gudbi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu itixaankii salaada waayuu ku khasaaro, inta kale oo dhanna wuu ku khasaariyo, wuu waayi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abaraani. Allahu akbar. Idan salaad halka islaamka kaga dhacdo waa abtirsiintaa weeye, waa shayga koowaad ee lagu weydiin. Shayga koowaadunbay salaadi tahay. Qodobka saddexaad, salaadu waa awal maa awjaba Allahu tacaala min alcibaadaat, shaygii koowaad ee cibaado ah ee Ilaahay addoomaha uu ku faral yeeluu ku waajibiyey waa salaada. 3 sannadood ka hor hijrada ayaa salaada la waajibiyey oo la faral yeelay. 3 sannadood ka hor hijrada, intaa nebigu soo hijroon, soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo intii kaloo dhani waa intii la soo hijrooday ka bacdi. Sanadii labaad, sanadii labaad, sidaa uma socotay. Laakiin salaadu waa shaygii koowaad. Midda kale waxaa cajiiba, salaada sidii loo faral yeelay baa ka soocanba cibaadooyinka kale oo dhan. Dhammaan cibaadooyinka kale dhulkaa lagu faral yeelay. Ilaahay salaada wuu u diiday dhulka, fowqa sabca samaawaat buu ku soo faral yeelay oo nebiga loogu soo dhiibay. Dhammaan cibaadaadka kale nebiga waxaa loo soo diray malaku Jibriil oo la yidhi u waran, u sheeg inay soomaan, inay xaj ka tagaan, laakiin salaada maya. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dheelmiyuu qaaday habeenkii Israa walmicraajka, samaawaadkuu geeyey, martidiisii buu ka dhigay.
Ma garanaysaa kaadoogii iyo hadiyaddii nebiga uu soo siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxay ahayd? Salaadahan buu u soo dhiibay shanta ah oo 50 salaadooda, oo haddana laga dhimo, laga khafiifiyey, oo shan laga dhigay, shantaasoo la ajar ah, 50 salaadood la ajar ah. Idan salaadda waxaa la faral yeelay, Ilaahay baa nebiga kula hadloo ku faral yeelay, isagiioona cid u dhaxaysaa jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idan waa salaaddu halka islaamka kaga taallo. Walaalayaal, salaaddu islaamka waxay kaga taallaayoo kale waxay ahayd hiya aakhiru lwasiya. Hadday awalkii ahayd, bal xagga dambana eeg, dardaarankii u dambeeyey ee nebigu uu dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay ahayd salaad bay ahayd. Isagoo nebiga naftu ay ka gurmayso, isagoo anfaasuhu alakhiira, sakaraadkii isagoo haya nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhididka iska tiraaya sakaraad awgeed, ina lilmowti la sakaraat, isagoo leh ilan mowtku wuxuu leeyahay sakaraad, ayaa nebigu wuxuu ka tegi waayey inuu ummaddiisa ku dardaaro inuu salaad ku dardaaro. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa: "Alsalaa, alsalaa, waar hooya salaada, waar hooya salaada, wamaa malakat aymaanukum." Allahu akbar. Idan dardaarankii u dambaysuu nebigu ka tegay waxay ahayd salaad. Waxaad garanaysaa aabbuhu markuu gurigiisa ka baxayo, amba nin weyni markuu dhimanayo, amba sheekh markuu xertiisa iyo ardadiisa ka tegayo, amba nin wax laga qora markuu ummad ka baxayo, wuxuu idhahdaa: "Dardaaranka u dambeeyey bal iga qora." Waxaynu idhahnaa: "War bal ha dhintee ma dardaarmay uun." Soo saa maaha? Ha dhinte ee ma dardaarmay uun baan idhahnaa. Maxaad u malay nebigu wuxuu ku dardaarmee u dambaysay isagii oo sakaraadku hayo waxay ahayd alsalaa, alsalaa. Muxuu nebigu u sheegi waayey diinka kale oo dhan? Waa ahmiyadda iyo qiimiga ay salaadu leedahay. Waa halkay salaadu kaga dhacaysay ku tusi islaamnimada, ikhwaani fillaah. Allahu akbar. Salaadii shaygii u dambeeyey laynagu dardaaray hadday tahay salaada, talow ma la xejinaya, ma lagu dheganaanayaa, dadku siday ula dhaqmayaan? Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wahiya aakhir maa yufqad min addiin. Waa shayga u dambeeya ee diintana la waayaya waa salaad weeye. Shayga u dambeeya ee diin la waayi waa salaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg hadda, waa shayga u dambeeya. Allahu akbar. Oo ilaan masaakiintan gidaarada wada fadhida ee aan tukanayneed arkaysaynu soo dhaafaynaynu sii dhaafayno, ilaan shaygii u dambeeyena way waayeenba, kii u dambeeyena way waayeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaad baa u dambaysay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskan ila dhegayso. Nebigu wuxuu yidhi: "Latunqadanna cura alislaami curwatan curwa." Curwada waxaa la dhahaa guntinta amaba mareegta amaba qoolka meeshan wax laga xidho. Imanka haddaad doonayna inaan xadhig xidhno u adkaado, suryaa loo sameeya, markaasaad qabsanaysa. Adiga arkay laba baabuur markay isjiidayaan, suryaa loo sameeya. Curwadu waa kaa weeye. Haddaba nebigu wuxuu yidhi: waxaa buri, waxaa furfurmi, waxaa furfurmi mareegta iyo xadhiggaa islaamnimada ayaa furfurmi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa awaluhunna naqdan alxukm. Shayga koowaad ee surgunfurmi ee meesha ka bixi waa Ilaahay diintiisoo laysku xukumo. Diin laysku xukumaya miyaad aragtay? Sinadiina way badatay, mid la jeedalinayana maynaan arag, mid la rajminayana maynaan arag. Tuugadii way badatay, tuugan gacan goynaa ma jiro, fasahaadkii wuu batay. Waa kaas shayga koowaadee la waayi waa xukumka weeye. Ilaahay distoorkiisaa la waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaale waa Nebi Maxamed, waa suubanihii laynoo soo diray innaga. Laakiin nebigu wuxuu xadiiskaa ku daray: "Wa aakhiruhunna asalaa." Ka u dambeeyee la waayina waa salaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa ninka aan tukanaynin diinta intii yarayda u dambaysana khalaas inuu faraha kala baxay. Waxa kale waxba ma leh. Waxa kaluu qabanaya horta muxuu yahayba, muxuu yahay ayaa isweydiin leh. Ma muslimba, ma gaalba, ma waxaan la fahmaynba, ma iska dhintaa, muxuu yahay lamaba garanayo. Waa dhibinteeda leeg wey. Allahu akbar. Walaalayaal, salaaddu islaamnimada halkaabay kaga taallaa.
Ahmiyadda salaadda waxaan ku arkaynaa walmutatabac liaayaati alqur'aan, ninka aayadaha qur'aanka raacraacee u fiirsadaa salaadda qiimigeedu arkaya. Salaaddii mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xidhiidhiyey Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, mar wuxuu la xidhiidhiyey sekada, mar wuxuu la xidhiidhiyey samafalka, mar wuxuu la xidhiidhiyey sabirka. Waa qiimiga ay leedahay salaadu awgeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi baleeg, mar buu waxbuu la xidhiidhiyey, mar buu dikriga la xidhiidhiyey. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay qur-aanku ku sheegay salaaddii buu sheegay, Ilahay dikrigiisina uu ku daba xidhay. Ilahay subxaana wa taala wuxuu ihi qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ihi waaqimi salaata lidikri. Ilahay wuxuu ku xidhay salaadii dikrigiisa, xuskiisa. Waa qiimahay leedahay salaaddii iyo dikrigii baa laysku dhejiyey, salaaddii iyo sakadii baa laysku dhejiyey. Waaqiimu asalaata wa aatu sakaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu isku dhejiyey sabirkii iyo salaadii. Wastaciinuu bisabri wasalaa, gargaarsada sabir iyo salaad. Ilaahay wuxuu ku daba xidhay gawricii, udxiyadii iyo hadyigii la qalayey iyo salaaddii buu isku daba xidhay. Fasalli lirabbika wanxar. Ilahay wuxuu lahaa ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Waxaa la isku daba xidhay labadaabaa la isku daba xidhay. Allahu akbar. Waxaan arkaynaa salaadda, ikhwaani fillaah, salaadda camaladii albiri, samafalka ayaa salaada mararka qaar lagu bilaabay waana lagu dhameeyey. Ilahay wuxuu uhi samafalku waa kaa, waa kaa, waa salaad, waa kaa, waa kaa, hadda waa salaad. Qiimiga leedahay kutusaya qur'aanku. Salaad baa wixii samafaloo dhan baa laga sheekeeyey camaladii, salaad baa lagu bilaabay, salaadna waa lagu dhameeyey. Ilahay subxaana wa tacala bal suuratu soo qaad Macaarij, sa'ala saa'il. Ilaahay markuu ka warramayay kuwii liitay wuxuu idhi ila almusalliin, waxa fiican uun kuwa tukanaya, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadooda daa'imiya. Markaasuu Ilaahay taxay waa kuwa cadaabka ka baqa, waa kuwa ammaanada ilaaliya, waa kuwa ballanka. Muxuu ku gebagabeeyey? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Eg, samafalkii baa lagu bilaabay, waa lagu khatimay camiladii, lagu lingay, waxba lagama dambaysiin. Qad aflax dib ugu laaban, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahi wuxu uhi waa mu'miniintaa liibaanay. Mu'miniintu waa ayo? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaad baa lagu bilaabay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy markuu salaad ku bilaabay muxuu ku dhameeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaaliya. Ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Ilahay muxuu ku bilaabay salaad, salaadna ku dhamey. Hadda waxaa la sheegay laqwigay ka tagaan, eg salaaday xifdiyaan, laqwiga dhacdhacay ka tagaan, sakaday bixiyaan, cawradooday ilaaliyaan, ammaanaadkay xifdiyaan, ballankay ilaaliyaan. Haddana salaad baa lagu dhameeyo. Waxaa la yidhi waa kuwa salaadooda ka adag. Wuxuu qur'aanku ina barayaa qiimigay salaadu leedaha layna barayaa. Ikhwaani fillaah, haddaan sidaa u eegno salaadda islaamku meel aanu cibaadooyinka kale oo dhigin dhan oo dhanba aanu dhigin buu dhigay. Ikhwaani fillaah, salaada adayga la adkeeyey waxaa laga dhigay fi lxadar waalsafar waalamni waalkhawf, sinaba ugama tegi kartid baa lagu. Haddaad socoto tahay, haddii aad nagaaditood gurigaagii jiiftid, haddii aad baqaysid, haddii aad aamintood nabaadiina halkii u dambaysa ku jirtid, haddaad bugto, haddaad caafimaad qabto, waar tuka baa lagu yidhi. Salaadda siba lagaagama dhaafin. Bal halka salaadda la dhiga eg, salaadii waa halkaas. Soomkii haddaad socotaysa iska cun baa lagu yidhi, haddaad bukooto iska cun baa lagu yidhi. Sakadii waxaa lagu yidhi haddaad waxayso un bixi. Xajkii lacag iyo qadaadiic iska taataabo haddii aad heshid u soco. Laakiin salaaddii waxaa lagu yidhi amba socotee, amba gurigaaga fadhi, amba sakaraadka ahoo bog, amba caafimaad qab, amaba cabsi ha ku hayso, amba xabaddu wiifta hayso, dagaal adag mawjada ku dhex jir, dubaabadda bartankeeda haddaad ku jirtiyo diyaaradoo laysku rushaynayana lagaama dayn baa lagu yidhi. Bal ahamiyaddii salaadda halka la dhiga eeg. Innagana wuu qayilayaa, wuxuu leeyahay jab baan la maaganayso. Marka dambena weligiiba ma tukanba, hadhow baan tukan buu leeyayo, wuu iswada raacinba hadduu doono siduu doonu yeeli.
Sinaba lagaagama dayn salaaddii. Halku islaamku dhiga waa halkaa. Ilahay baa yidhi: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin. Walaalayaal, islaamku wuxuu adkeeyey qofka salaada yar fudaydiya, qofka salaada yar sahashada, qofka salaada dayaca. Islaamku balaayu ku duriday, inkaar baa lagu ridayba qur-aanka marka saa akhriday. Haddaba qur-aanku weli waxaan ku jirnay. Ilahay wuxuu ka warramay dadkii nuurayey, ambiyadii buu ka warramay, Ibraahim iyo Idriis iyo Ismaaciil iyo ambiyadii Ciise iyo ambiyadii qiimiga badnay. Suuratu Maryama ayuu soo tiriyey Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasuu kuwaasi waa kuwa dheereeyey, khayrkay u dheereeyeen. Ilahay deeta wuxuu ka dambaysiiyey: fakhalafa min bacdihim khalfun ataacuu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi kuwaa fiicfiican waxaa daba maray duul baas bu Ilahay subxaana wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Waxay culammadu leeyihiin haddii laam la reebayba khalfun, haddii laamkaaba la reebo, waa kuwa inkaaray ku baxday wey, ku dhacday wey, waa kuwa duf ku baxay, waa kuwa musiiba ku dhacday wey, kuwa baas oo ba'an baa ka dambeeyey. Fakhalafa min bacdihim, kuwaa fiicfiican waxaa ka dambeeyey kuwa liitaa ka dambeeyey, kuwaasoo ataacu salaa, salaadii bay dayaceen bu Ilahi subxaana wa tacaala. Watabacuu shahawaat, shahawaadkoodi iyo naftoodu wixii ay rabtay bay iska raaceen. Kuwaasi waadi naareed bay ka cabbi doonaan bilahi subxaana wa tacaala. Idan waxaad arkaysaa salaadda ninkii dhinac u dhigay waxa ku dhacaya. Walaalayaal, salaadda Ilahay wuxuu uhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog baaba u sugnaadiyey, halaag, kuwa salaadooda ka sahwiyaya. Idan waa waciid adag wey. Intaa waxaa dheer, salaaddu waxay ka mid tahay oon ku soo gebagabayn qaybtaa koowaad. Salaadda halkuu islaamku dhigay waa meel loo allabaryo weeye, waa mid lagu ducaysto, waa heer bay salaadu joogtaa inuu qofku gacmaha kor u taagtaa, aabbuhu inuu ubadkiisa ugu duceeyo, naftiisa ugu duceeyo, ehelkiisa ugu duceeyo. Ambiyadii Ilaahay ee qiimiga badnayd, Ibraahim calayhi asalaam, sow nebi qiimi badan ma ahayn? Ibraahim Khaliil Raxmaan waxa uu la jeclaystay wixii ubadkiisa ugu fiicnaa buu saaisha u mariyey. Wuxuu ogaaday inay salaad tahay. Salaadu ma aha wax dhaya lagu helo, waa hidaayatu, hidaaya weeye salaadu, hidaayatun khaasa lagu helaa, hanuun khaaso ayaa lagu helaa salaada. Ilaahay buu baryay, wuxuu yihi: Ibraahim, rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa'ii. Bal u fiirsa hadalka. Wuxuu: rabbi, rabbigayow, Allaha i abuurtee Ilaahow, ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahow anigoo Ibraahiima iga dhig mid salaada tukada oo ooga oo ka soo baxa, wa min duriyatii, Ilaahow carruurtaydana sidaa ka dhig kuwa salaada tukada, rabbanaa wataqabal ducaa'ii, rabbigayow alla barigayaga iyo tuugmadayada iga aqbal buuri Nabiyullaahi Ibraahim. Ibraahim ayaa ku alla baryey. Waxaa la doonaya ilmahaaga inaad ugu alla baridid, naftaada inaad ugu alla baridid, eheladaada inaad ugu alla baridid. Ducadan baa loo baahanyay. Nabiyullahi Ibraahim waa kaa. Idan islaamku wuxuu dhigay salaada halkaa, wuxuu ka dhigay in hidaaye khaasa loo dalbo, Ilaahay la weydiisto inuu salaada ku karsiiyo, in la ogaado salaadu halkay ku dhacaysa inay tahay tiirkii islaamka, inay tahay salaadli'i diin la'aan in la ogaado wey. Waa qaybtii koowaad. Ayib, innagu intaynaan xaalkeenna ka warramin, bal aan isweydiino: salaaddii islaamku halkaa hadduu dhigay, ninka salaadiiba tukan waaya, kubkiisa weyse ku salaaxi waaye ee marinba waaya, talow warkiisu muxuu yahay? Ma muslim caasiya oo waa muslimoo de Ilaahay unbuu yar caasiyo, deetana jannada wuu iska geli doonaa? Muxuu yahay talow? Ma ina Allaha kafuuru raxiim ba oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayar buu hadhow u dhaafi doonaa? Warkiisu muxuu yahay wey? Ninkan muxuu ku dambaynaya? Arrinkiisu muxuu yahay? Xukumkaan ka warramayna, walaalayaal, bal aada loo dhegaysto. Inta masaajidka ku jirtaa waa intii tukanaysa, ee inta masaajidka ka baxsanna aynu gaadhsiino xukumka. Waa kow, salaadda oo laga tagaa waa laba midunbaa mid looga tegaya.
Qofki inuu uga tago isagiioo inkiraya oo diidan oo le maxay ka micnaa, maxay ka dhigantahay, maxay salaadi tahay, waxaa isagoo loo diidayaba amba dafiraya, iyo isagii oo le jab baan la maaganay, waan tukan doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu qadaro, Ilaahay hana soo hanuuniyo, bal noo ducee, ha sii soco oo waan kaa daba iman doonaa. Hadalladii caynka ahaa ninka ku hadlaya takaasul, berri baad tukan doonta, wallahi salaadda way iska fiicantahe, bal anna waan usoo ahaa imaka ahaa jab baan la maaganoo waan tukan doonaa. Waa nin takaasula. Walaalayaal, ninku hadduu yidhaha salaadba ma jirto, ama maxay salaadani ka micnaa, ama maxay ka dhigantahay, hadduu halkaa joogo, kaa isagu shaki la'aan waa kaafir gaal ah, Ilaahay diinkiisa bannaanka uga baxay weeye kaas. Isagii Ilahay waxba iskuma sheegtaan, Ilahay inuu naaro aan ahayn biijmaaci almuslimiin, muslimiintoo dhan baa sidaa ku kulansan. Amaa haddii uu mashquul mashquul iyo waxaa uga tago iyo hadhow baa tukan iyo markuu shaqo helana salaadaba ma tukado. Madala rag kuuliye oo inta kaleo dhan tukanaya tukanaya tukanaya, maalinta jimcuun baaba qaldada Jabuuti la shubaayo, maalintaana qaldadu shubaa, ma tukadaba, laa duhur walaa casar midna ma tukado. Kunkaa faran baa ka qiimo badan salaada. Mid kastoo ka mid shaqadaabuu wadi wadi, wuxuu ku leeyahay salaada wuu u daynayaaba bis, halkaabuu marayaa, ama mashquul buu u tukan waayey ama uu iska daayey. Axaadiistu waxay caddaynaysaa horta ninkaas inuuna diin lahayn bay axaadiistu caddaynaysaa. Waxaa kaloo weliba ay axaadiistu caddaynaysaa inaanu ninkaasi istaahilin inuu noolaado, inaanu istaahilinba inuu noolaado. Waaba la isku soo gaagaaban laha hadduu xukumkii islaamkii jiro. Waa shaygii koowaadee hortii socday baynu nidhi. Hadduu jiri lahaa shawaaba kala gaaban lahaynoo inta tukatud baa isku soo hadhi lahayd iyo nin gaalade. Kuwa kale meelahani waa iska yaryaraan lahayd, waa iska yaryaraan lahayd. Waxaa ku tusaya axaadiistaa ku tusaysa. Bal aynu eegno xadiiska u daran. Haddii cid salaadii laga aqbalayo oo laga ogolaan lahaa, reer Daa'if baa laga aqbali lahaa. Reer Daa'if baa salaadii laga aqbali lahaa. Reer Daa'if baad istaqaanin, reer Daa'if waxba idinkama yaqaanin. Rag kibir uu buuxiyey bahan, qabweyni. Carabba inay ka wada sarreeyaan bay arkeen, xataa Quraysh bay inay ka sarreeyaan isku haysteen. Iyagiyo Quraysh baa isku haystay sharafta iyo hoggaanka isku haysteen. Waxay isku haysteen rag aan dabadood la hadlin bay isku haysteen. Waa ragga heerkay gaadhin aad arkaysa nebinimadii loo kala jeexayba. Markii la yidhi nebigu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa tii la yidhi oo haddii nebi la soo diraayo, maxaa agoonkan yar laga soo cadibay la nooga soo diray? Maa ragga raggaa la noo soo diray, ninkii weynaaye reer Daa'if iyo ninkii weynaaye Quraysh. Bal hadda u fiirso, waa halkaasaa la dhigay. Carab oo dhan baa halkaa dhigtay miisaanka. Ka u weynee Waliid ibnu Muqiira iyo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, ka u weynee Daa'if, Quraysh bay la tartamayeen. Raggii halkaa la dhigay ee kibirka badnaa nebigu intee sugayey ayaa maalintii nebiga ay u soo gacan galeen sanadii sideedaad, xoolahoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii baa la kaxaystay. Ayay nebiga u yimaadeen iyagiiyo wafdiya. Waxay nebi Maxamedow, waanu ku rumaynaynaa, laakiin annagu Ilaahan yaree gaarkeennu iska caabudno, kaa uu noo yardaa isaga kama maarmi karayna, wax badan buu noo hayaa. Ilaahay baa noo xarka xarkaysanaayo, wax badan buu noo hayaaye, Ilaahay iyagaa yar noo daayanu iska caabudno bay dhahay. May buuri, waa la dumin, waa Manaatiya, Laatiya, Cusiya, kuwii dee Carabtu ay caabudi jireen la dayn maayo buuri, sanabkiina waa laydinka burburin. Waan haddaa taa naga diiday, bal haye, khamradan iyo sinadan iyo waxaan annagu de bal hala nooga ogolaado. May baa la yidhi, wax kastaa laga soo diiday. Waxaan leeyahay Maxamed, haddaba heshiisba kula geli mayno, mid uun baanu kaa codsanaynaa, middaa waa inaad naga yeeshid. Waa lagu khasbaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tii kama dambaystahay, waa tee. Waxayna tani salaad la leeyahay ee halkii aanu lugaha dhigaynay wejiga iyo sujuudda la dhigaayo.
Waxoogaa bahdilaad bay nagu tahe, taa u naga daa bay dhahan. Waxa kaloo dhan jihaadkaanu kula geli, sakadaanu bixin, khamradaanu dayn, Ilaahay keligii baanu xusi doonaa, wax kastaanu kula qaban, xoolaha iyagana waanu ku siin, nafaha iyagana waanu ku siin, jihaadkana waanu geli. Waa jihaadkii ka darnaa. Laakiin tani salaad la leeyahay uun waa ihaane iyo dulliye, taa u naga daa bay dhahan. Nebigu miyuu yar maslaxay u yidhi boorta islaamka ku yara duxoo qur-aanka yar maqlaan? Nebigu wuxuu uhi kaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaca dareera buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaam aan salaad lahayn islaamba maa, khayrba kuma jire, dareeruu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaamku haddaanu salaad lahayn khayrba male. Haye, kii yaa xabiib ya Maxamed lahaa, yaa rasuul Allah lahaa, tusbax weyn qaaday bilaa salaada, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, meelahan mariyay masaajidda, masaajidka imise mara waxdood baa idinka joogsaday ayuu leeyahy. Imisaa idinka joogsaday? Masaajidka wax lagu darsadaa, khayrkaa lala baxaa, war miskiinka wax siiya. Kii meelahan lahaa ee marka nebiga lasoo qaadana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee marka mawliidka meelaha la marayo intuu istaagay yaa xabiib ya Maxamed ee madaxa ruuxay, cajiib. War Nabi Maxamed uu kugu soo maqanyo, dilkaagu wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal aduna yaa xabiib baad leedahay, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy ninka dila ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaqaba iskuma leedi, xaggeed xabiib iskaga timi, xaggeed xabiib iskaga timi? Nebigu wuxuu uhi umirtu an uqaatila annaas buu yidhi, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa intay qirayaan shahaadada, salaadana ay tukanayaan, soomkana ay soomayaan. Hadday sidaas sameeyaan casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, maalkoodii iyo dhiiggoodiiba way iga ilaaliyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana Ilaahay baa ku shaqa leh, ilaa bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah, Ilahay xaqiisii mooye, xisaabtana Ilaahay baa kule buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa xabiiblow, nebigu isagu dil buu kugu xukumay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa lay faray inaan dila buu leeyahy, shaqaba la iskuma leh. Idan axaadiisiisaan bay tilmaamaysa. Walaalayaal, xadiiskaa ka adag bal soo qaad, xadiiskii saxiixa. Nebigu wuxu uhi bayna alrajul wa bayna alkufr tarku salaa, rawaahu Muslim. Qofka iyo gaalnimada salaada u dhaxaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma adaa axaadiis kale noo keeni? Ma adaa Nebi Maxamed noo bedeli doono wax kalasa samayn doona? Ma adaa laablakac dadka ku qancin doona? Mayane ee waa yagsibay ka yara noqotay, wuu hagaagi. Ma adaa laablakac dadka ku qancin doona? War Nebi Maxamed baa leh oo khayru khalqillaah oo kii sharafta badnaa laynoo soo diray ah oo kii diinkan loo soo dhiibo ammaano ah ayaa leh qofka iyo gaalnimada waxa u dhaxaysa salaada. Hadduu salaad ka tago khalaas, gaalnimay isku dhaceen. Innaga iyo dariiqa maxaa inoo dhexeeya? Gidaarkan baa inoo dhexeeya. Gidaarkan haddii meesha laga qaado khalaas, dariiq baan noqonaynaa, soo maa? Waddada waxba kama duwan. Allahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii ka mid ahayd alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo iyaga noo dhexeeya waa salaad. Salaad ninkii ka tagaa kafar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa taa ka sii cajiib badan inaanad diin shaqo ku lahayn haddaanad salaad tukan, Ilaahay xaggiisa inaanad waxba ku lahayn, adiyo Nebi Maxamed inayna abtirsiiniba idin xidhiidhinayn. Waxaa kuu caddaynaysa hadday arrintu bilaa salaad tahay xadiiskii astaanta ummadda ka warramayey. Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, marka qiyaamaha la joogsado nebi walba waxaa la leeyahay ummadaadii la soo bax, soo maro. Ninka reer baadiyaha garanayee, xoolihiis iyo xoolo kale hadday isku darsamaan, xoolahaaga soo sooco, soo maraa laydhaa. Markaasuu yidhaha taa madaxa madow anaa le, taa galaalan anaa le, taa kale anigaa le, taa sumadda kale le anaa le, uu soo xulaa. Amba wixii sumadaalaan leeya ii soo saaro yidhaha. Maxaad u malayn? Waa calaamadahan aan leenahay adduunyada, alaabta caynkaasa calaamadaa wixii ama magaca hebel hebel uu ku qorayay ninka anaa le ii soo saara, inta hebel hebel ku qorayay kaasaa le siiya, soo maaha? Aakhire marka la joogsa nebigu wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay Maxamedo, ummadaada la soo baxa. Allahu akbar. Kii aan salaada tukanayno, wiilkii gidaarka fadhiye ku qayilayeenu sii dhaafaynen, soo dhaafaynen, sii dhaafaynen, soo dhaafaynen, aan soo socdaa lahaayo, kii isku haystay islaam ee cibaada darrada ku dhimanayo, bal dhegayso. Nebigu wuxuu idhi waxaan ummad dadkii baan saa u dhex iman.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ummadaydii baan soo maranayaa, soo bax, soo bax, soo bax, soo kaakaca, soo kaakaca. Sidii ku soo maranayaa nebigu wuxuu yidhi, xubnihii weysada ayaa wada iftiimaya oo dhalaalaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xubnihii weysadaa dhalaalaya. Bal waxaad iga warantaan buuhi nebigu, nin fardale, fardahaasoo wejigana cad, adimadana cadcad, oo lagu sii dhex daayey fardo wada madmadow buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wada madmadow lagu sii dhex daayey. Ninkaasi fardihiisu miyay dhib ku leedahay? Waxa galaalanaya, waxa madaxa cad iyo mijaha cad baan la ii soo saaran wey, waa loo soo maraya. Aniguna wuxuu ihi, xubnihii weysada ayaa ii dhalaalaya. Dee kii aan korkiisa weyse marin, kii aan sujuudin, kii aan tukan, halkee dhalaali doonta haddaba? Wallahi meel dhalaalaysa inaanay jirin. Dergeb uu ka dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku wuxuu na tusayaa nebigu uu ka dhaqaaqay. De xagguu markaa doonaya inuu isku xidhiidhiyo? War salaadli waa diin la'aanta aad arkaysa. Nebi Maxamed baa ka dhaqaaqay maalintay ugu baahi badnaayeen buu ka dhaqaaqay, waa maalintii qiyaamo weeye. Ikhwaani fillah, nebigu wuxu uhi, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Nebigu wuxu uhi, ummadaydu say u dhan tahay oo dhanba jannaday gelaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa nin iska diiday mooye. Waxaa idhi, yaa rasuula Allah, janno gal la yidhi, ninka diidayaa waa ayo, rasuulka Ilaahayo? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nebigu wuxuu yidhi, ninka aniga taladayda yeele i adeecaa jannaduu geli, ninka aniga i diidaana waxa weeye waa nin jannadii iska diiday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markuu mu'adinku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, war Ilaahay baa wax walba ka weyn. Xoolahaad haysid, reerkaad la joogtid, shaqadaad qabanaysid, fadhigaad fadhidid, Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyni badan. Markuu mu'adinku leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war u kaalay salaada, u kaalay liibaanta, eed leedahay maya, jaadka yar baa ka macaan, haasaawaha ka macaan, shaqadaa ka macaan. Ilan waxay ka dhigan tahay diidma cad. Maya, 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 anuu taa la iguma yeedho. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Mar waan hadallaa, marna ficilkeennaa wax turjumaya. Haddaad ii yeedhyeedhood, waar hebelow, hebelow, hebelow tiraan kuu dhagooleeyo, muxuu micnuu ka dhigay? Waan ku diiday, soo maa? Haddaan ku idhaahda war bal ka waran, wallaahi waan ku jecelay hebelow, adiga un baaban ku maqlaa, adiga adigoo kaleba ma arag. Waa sani Maxamed aan kula sheekaysanayna inagu de. Bal Soomaaligan iyo Yamanigan iyo maxaan ku dhahdaayey Canfarigan iyo kuwa wada maqiiqan, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed adaan ku jecelay, adigaan ummadaadii ahay, adigaa ii shafeeco qaadaya. Nacam, diintaad la timid oo dhan waa xaq, Qur'aanku waa xaq, saasuu leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay, haye bal kaalay, kaalay, bal tukown. May, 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 taa layma yidhaahdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ayaan darra, soo ma? Waa saa un micnuhu. Waa ilmihiood ninaad leedahay waan ku jecelay, adaan ku aqbalaa, taladaadun baan yeelaa, haye bal waxaan ii qabo, dabka igu soo dhaji, walle kuguma dhajiyo. Wadda jacaylkaad sheeganaysa muxuu yahay? Odhan doontaa beenaalayo, soo maaha? Dee Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay beenaalayo, maxaad beenta sheegaysaa? Tee sooniga salaad kugu yeedhay, sawdiga iga diiday maaha, sooniga kuu sheegay inay salaadu diin tahay, salaadlaydu diin la'aan tahay, beenaale buu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma been baad moodi sidaas? Allahu akbar. Waxaa laga yaaba inu raggii leeyihiin maya, talo maxaa saasaa yar beena. Ma been baad moodi? Nebigu wuxuu ihi, maalinta qiyaame rag baa aan garanayo ayaa darkayga iyagoo ku soo socda, darkii ninka ka caba aanu dib u oomayn ayaa laga qaqabanaya, xaggaa baa loo kaxayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan odhanaya ummati, ummati, asxaabi, asxaabi, war waa asxaabtaydii, war soo daaya, war soo daayaan leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay adiga dabadaa sameeyeen ma ogida, faraha ka qaad baa la leeyahay, xaggaa jahannama loo kaxayn. Nebigu ma wuxuu leeyahay war may bal aniga dartay un iigu saamaxa suxdo? Nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay ha idin fogeeyo, Ilaahay ha idin dheereeyu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habaarkiisina uu kasii daba tuuraya. Haye, wiilkii nebiga u yeedhay yeedhay salaadna ugu iman waayo, marka aakhira lagula sii kaco nebiguna habaar buu kugu sii daba tuuray, Ilaahay meel baas kaa rid, jahanamiya xaggaa lagula kac weeye. Adiguna weligaaba yaa xabiibtii isku madadaali waxaan jirin. Ayib, ikhwaani fillah, nebigu wuxuu uhi cura alislaam wa qawaacid uddiin halaas. Islaamka mareegtiisu iyo qoolalka islaamku, xarkaha islaamku waa saddex. Saddexdaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka mid ka mida ka taga waa kaafir, xalaalu dam, dhiiggiisuna wuu bannaanyay buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ka mid ahaa? Shahaadateynka, salaada iyo soomka. Walaalayaal, waxba yaan idin daalin. Waxaan qaybtaa ka fahmaynaa qofkii salaadli'i ku jiray arrinkiisu halkuu taagan yihi. Aan u soo dhowaada mawduuceenna. Waxaan nidhi ninkaa salaadda ka tegey, badrheedhna uga tegey ama wuxuu doono uga tegey, waa diinla'aan. Horta wuxuu ku dhacay ma istaahilo inuu noolaado. Xadiis baan bal soo qaadayna, xadiiskan bal u fiirso. Wuxuu ihi Abi Saciid, Caliya bna Abi Taalib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Cali waxaa loo diray Yaman baa loo diray Caliya bna Abi Taalib. Markaasaa Caliya bna Abi Taalib dahab buu soo diray, nebigu u soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dahabkiibaa afar loo qaybiyey. Nin ka mida raggii ayaa la qadiyey. Dahabkii markii la qaybiyey afar nin iyo wax la siiyey, ayaa nin qaday baa qayliyey. Markaasuu yaa Rasuul Allah, ittaqi illah buuri, rasuulka ilah, Ilaahay ka baq buuri, rasuulka ilah, Ilahay ka baq. Nebigu saa ku leeyay. Waa nin waxoogaa iimaan la'aan baa qaatay. Markaasuu yihi ittaqi illah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Nebigu wuxu uhi waylaka, waar halaa kugu dhacay, inkaare kugu dhacdee, awalastu axaqa ahli alardi, miyaanan ahayn anigu ka ugu garnimo badan amba ugu xaqnimo badan an yattaqi illah, Ilahay inuu ka baqo? Anuu haddaan Ilahay ka baqi waayo, ayaa kale ka baqi buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas ugu jawaabay. Ninkii baa deeta iska socday isagoo cadhaysan oo buuflaynaya ayuu ninkii iska tegey. Khaalid ibnu Waliid baa cadho ishayn kari waayey. Wuxuu ihi yaa Rasuula Allah, alaa adrib cunuqah, igu fasax buu ihi, kan qoorta aan ka gooy rasuulka ilah, waa munaafiq, waa munaafiq weeye, ee qoorta aan ka jara igu fasaxa. Nebigu muxuu ihi laa, lacalahu an yakuuna yusalli. May buu nebigu alay nolol ma lihid, salaadoo tukataana noloshaada ayay dheeraynaysaa, noloshaada ayay dibdhigaysaa, noloshay kuu saamaxaysaa. Rag baa waxay leeyihiin qoladii fadhi ku dirirka wax walba ahayd ee cibaadadana fadhi ku dirirka ahayd, hadhow baan tukan, waan tukan doonaa, weligeed basan baa la odhan jiray. Sheekh baa i xadiisay waayo wax ka xadiis macaanaa ma jirin. Oo muxuu yidhi? Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ummaddaydu say u dhantayba jannaday gelaysaa, jannaday wada gelaysaaba, nus baa gelaya, maa sha Allah. Yajuuj iyo Majuuj baa lagu gurayaa buu ku leeyahy, Yug iyo Maayuug. Sheekh baa waa xadiisay miskiin. Oo waa maxay horta ummaddii nebiga may? Nebiga wuxuu kullu ummatii yadkhuluna aljanna, ummaddaydu say u dhantay jannay geli ilaa ninka ay diiday mooye. Horta isagu nebiga miyuu yeelay mise wuu diiday? Salaad baa ugu yarayd oo nebiga oo sakaraada ayuu dardaarankii uu kaga tegey buu sii daayuu yihi meel layma yidhaahdo taana, war salaada, war salaada may layma yidhaahdo buu Nebi Maxamed. Xaggu ummaddii nebiga ka yihi ninkaas wuxuu leeyahy mayane haddii naarta la yar galana waa caasiyo, waxa la isku madadaaliyo, naartuu qofku yargeli, horta naar buuba isku ogolaadayba, waa lagu yar ciqaabay, deetana hadhow waa lagaa soo saari doona oo de qofka ha uu ka soo bixi un, war inaad ka soo baxaysa iyo in kale Nebi Maxamed aan weydiino. Nebigu wuxu uhi bal u fiirso, man xaafada calayha, ninka salaada ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Ninka salaada ilaaliya waxay u noqotaa iftiin, waxay u noqotaa xujo, waxay u noqotaa badbaado maalinta qiyaamadu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu nuuran walaa burhaanan walaa najaatan yowma alqiyaama. Ninka aan salaada ilaalinayn xifdiyinna xujana uma noqoto, Burhaan nuurna uma noqoto, badbaadana uma noqoto maalinta qiyaamaha. Yaa Rasuul Allah, ninkani wuu badbaadi waayey, laakiin halkee uu fadhiyaa, halkuu ku sugan yahi? Nebigu wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bnu lkhalaf buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed watabaraani wabnu Xibbaan. Bal hadda u fiirso, ninkaas wuxuu meel la joogaa Qaaruun, Fircawn, Haamaan, Ubaya bnu lkhalaf. Afartani maxay ahaayeen? Fircawn waa ninkii kibir iyo gaalnimo awgeed yidhi ana rabbukum alaclaa, dadow rabbigii rabbi ka sarreeyaaba aanu jirin waa aniga. Waa ninka intuu madaxdiisii oo dhan soo ururiyey yidhi yaa ayuha almala, madaxay, maa calimtu lakum min ilaahin kayri, ilaahan aniga ahaynood leediiba ma jirto. Kaasuu meel la jooga. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ma aha meel yaroo soke. Wuxuu meel la joogaa Qaaruun. Qaaruun waa ninkii intuu xoolihiisii iyo maalkiisii ku kibray Ilaahay uu dhulka la gooyey buuyi, dhulka uu la gooyey, wax kalu istaahila aanay jirin dhulka lala jara mooye. Wuxuu meel la joogaa Haamaan. Haamaan waa ninkii Fircawn uu yidhi Haamaanow guri dheeri dhis. Waa wasiirkii Fircawn ee guryo dhiska miyaa idhahda, aqalkii dheeraa ee Ilaahay inta la fuulo lagu soo dilaayey ninkii injineerka ka ahaa ee dhisayey weeye, aqalkii Ilaahay lagu soo dilaayey Haamaan waa kaas. Kaasuu meel la joogaa taariku salaadkii salaada ka tegey. Wuxuu meel la joogaa Ubaya bnulkhalaf. Ubaya bnulkhalaf waa ayo? Waa kii nebiga intuu indhaha candhuuf uga buuxiyey, dhirbaaxana ku dhuftay, yidhi Nebi Maxamedow manaan ashahaadane, diintaad sheegaysaana waa been, waxbana iskuma lihin. Waa ka Qur'aanku uu ka warramayay, uu tilmaamayuu leeyay, yacni aakhiro calaacalaya, markaasuu cabaadaya, kii weeye calaacalaya, kii weeye calaacalaya ee lahaa yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ka Qur-aankaad ka aragtay tollaaye maan rasuulka la xidhiidhsamaa, kaa weeye. Waa kii nebiga loogu soo saaray cadaab. Hadduu nebigu ahaa raxmatan lilcaalamiin, kaa cadaab buu nebigu ku ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ninka keliya ee nebigu gacantiisa uu ku dilay, naxariis ba nebigu kuuma iman. Kii nebigu gacantiisa ku dilaa meel lagula soo joojinayo. Maalintii Uxud ayaa nebiga looga taag waayey, waran buu qaatay, igu sii daayay buu Nebi Maxamed anaa diliye. Nebigu saxaabadiisii waranka ii dhiib, u banneeyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska daayey, igu daaye. Nebigu intuu warankii saawlo sii daayey, meelahan bay ka xagatay, xagashadii baa deetana ku noqotay, maxaan ku dhaha, teetan iyo daxal iyo balaayo, gebigiisa marqulun buu bararay. Markuu horta marka in yar sartay ee uu is arkay inay sartay in yar ayuu cabaaday, tollaay wuu i dilay, tollaay dhintay, tollaay dhintay buu yidhi. Markaasaa waa sarniin yar, waa sarniin yar. May buuri Nebi Maxamed weligiiba been ma sheegin. Eeg markuu warankii ku dhacay buu wax gartay. Annagoo maka joogna labadayadu ayaan maalin u hanjaban ka yidhi Nebi Maxamed oo haddaan ku dili waayo. Nebigu wuxuu yidhi anaa ku dili buu yidhi. Khalaas buu yidhi. Waxaad arkaysaa waa dhimashadaydii buu yidhi. Ficlan wuu dhintay. Nebigu kii uu dilaa meel lagula soo joojiyey. Ibnulqayim raximahullah ayaa wuxuu yidhi, afartii buu qaybiyey weli Ibnulqayim raximahullah, wuxuu yidhi ninka salaada uga tagay liajli mulki, boqortooyadiisa awgeed, Fircoon baa meel la soo joojiyey. Ninka salaadiisa uga tegay amba wasiirnimadiisa amba ri'aasadiisa iyo madaxnimadiisana, Haamaan baa meel la soo joojiyey. Ninka salaada uga tagay liajli maali, xoolihiisa iyo hantidiisa awgeed, Qaaruun baa meel la soo joojiyey. Adduunyadii siduu kala wadwaday buu kaga mashquulay. Ninka salaada uga tegay liajli maxay? Tijaaradiisa iyo baayac mushtarigiisa iyo rogrogiisa, Ubaya bnulkhalaf baa meel la soo joojiyey buri Ibnulqayim. Allahu akbar. Idan ninka Fircoon meel lala soo joojiyey, ikhwaani fillaah, ma meel yaroo sakuu ku jira? Jannadii iyo naartii markii ehlu naarku ay haasaawayeen ay sheekaysanayeen, warkooda ma haysa. Telefoonnada tooskee naarta ka yimid maxay tilmaamayaana? Qur'aanku uu ka warramay. Waxa uu tilmaamayaan ehlu jannihii baa ehlu naarkii la yaaban oo waraysanaya. Waxay leeyihiin qaaluu maa salakakum fii saqar. Waar naartan dullaysada ah ee dhibta badan ee silica ah ee idin murxisay ee idin dhammaysay maxaa idin geliyey? Maxaa meel baastan idinla soo doontay? Maxay ku jawaabeen awalkii? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma anaan tukan jirin bay. Waxa halkana keenay waa salaad li'idii. Dama inaad reer saqara noqotaa doonaysaad jahannamo dadkeedii noqoto. Qaybtaasna waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaadeen ugu dambaysiinaya waxa weeye, ikhwaani fillaah, innaga salaadda laynooga baahan yahay waa salaadda caynkee. Intii aan tukanayn waan garanay, intii aan tukanayn islaam shaqo kuma leh, laakiin inteennii tukanaysay salaadda laynooga baahan yahay waa salaadda nooceeya. Salaad sideeyaa laynooga baahan yahay? Sidee inaan u tukanno? Mar maynu tukannaa, marna miyaan ka yara boodnaa? Xilligaynu mashquulka nahay, mashaqadeennaynu wadannaa, xilliga kale miyaan tukannaa? War saddexdii qole ee iska dhibta badnaa, Ilaahay nin u naxariista mooye, maxaan ku dhahay, ku celiya mar labaad, waa Soomaaligii iyo Yamanigii iyo maxaan ku dhahdaa Canfarigii. Saddexdii dhibta badnaa ee kuwa aan tukanin waa kuwa haddana islaamnimada sheegtaa. Inta masaajidkan hareerihiisa degan iyo inta ku tukata malaha marti baad ku wadatiin badnida waan ka yaabaybe. Inta ku tukanaysaa isma laha, isma laha. Masaajidka intaa leeg waxaa laga yaaba salaadda subax dhaxantu inay ku disho dadka ku tukanaya, dhaxantu inay ku disho.
Maxaa keenay? Dadkani maxay ku mashquulsan yihiin? Maxay hayaan dadkaas saddexda aynu ka tilmaannay? Salaadoodii waa saddex midow. Saddexdaa aynu ka soo warrannay, salaadoodii waa saddex midow. Nin shanta wakhtiba tukado Ilaahay waafajiyey, Ilaahay naga mid dhigo, shantii salaadoodba tukanayay, iyo nin munaasabaadka uun tukaday isagu xilliga munaasabaadka, taraawiixda iyo ciidda iyo xariif isagu marka meelaha mawdjaarkiisa ku dhinta iyo ilan geerida soo yar hoomaayada iyo aduu salaadaha sunnaha adde ciidaha iyo jumcaha iyo kuwaa unbuu tukadaa, munaasabaadka la dhaha wiilkaas. Iyo mid isagu kaba sii daray kaasoo masaajidka aan tukanin ilaa in lagu tukado mooyaane, ma tukanin ilaa lagu tukado mooyaane. Markuu isaga loogu taag waayo, isagu tegi waayey, reerkiisi iyo ehelkiisi baa soo qaaday ee waar bal inkaar qabaha masaajidkun geeyaa lagu tukada baa laleeyay, isagoo meyd baa laynoo keenaya. Warkan hebelkii aan weligiiba tukanayn miyaanu ahayn? Maya. Saddexdaa mid aan ahayn miyaad garanaysaa? Waa mid tukada, mid munaasabaadka tukada, ka aan tukanna markuu dhintaan ku tukana oo masaajidka keena. Markaas haddaad tiraa warkan awal ma tukan jirina naga celiyo, dee dhulkii geeya uu ahaa, waxaa la leeyahay ninkan muxuu u jeedaa? Ama ninkaygunbuu u jeedaa, muxuu kaluu samaynayaa? Isagoo buuflaynaya. Marka dambana haddaad adigu ku tukan weydaba, belbeleba way ku tukan doontaa. Masaajid aan meel aan laga garanayn baa lagaga tukan, meel aan laga garanayn baa laga tukan. Waxa weliba nasiib darro ah, afartan sidsida hadda waa Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Allahu akbar iyo Abubakar, waa magac cajiiba. War may magacduun u daayaan dadkii lahaa? Magac cajiibay sitaan afartan sidaana. Markay soo sidaan bay leeyihin waar yaa naga qaado kuwii tukan jiray, halkaa bay kaga hadhayaan. Waar yaa tukan jiroo naga qaada ayay leeyihin, yaa tukan jiroo naga qaada, ma soo gelaya masaajid, halkaa buu kaga hadhaya. Ma tahay saamse waa si kale, halkaa buu kaga hadhaya, halkaa buu kaga hadhaya uu leeyahay bes bes gaadhaya. Ninkii caynkaa ahaa hadhowna uu ka talinaya, wuxuu leeyahay hadda qur-aankiina ha loo akhriyo, taambuug weynna ha loo dhiso, tusbax weynna waa la rogaayo, kuna isagoo ku wacdiyaad arki oo maxaa la dhaha? Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo diintana xaggay ahayd? Dee waa Nebi Maxamed diintiisi alayhi salaatu wasalaam. Innaa lillahi. Bal beenta la isku sheegayay, bal waxaa la isku madadaalinayay, dadkii sidan bay yihin. Marka haddaba salaadda laynaga doonayaa innaga waa tucaynkeeya, ma kuwan baan nahay, nooceen nahay? Walaalayaal, salaadu kow, salaadan lagaa doonayaa kow waa inay ku xasuusiso Rabbi, waa inay ku xasuusiso, waa inay Rabbi kugu xidho. Salaadda la doonaya inaan tukanno waa salaad ay ruuxdeennu ku kor noqotaynu ku sara kacno weeye. Salaad ina sara kicisaa laynaga doonaya inaynu tukanno. Allahu akbar. Salaad qofka qiimo u yeesho Ilaahay la xidhiidhisa. Ilahay wuxuu ihi aqimi asalaata lidikri, salaada xus, tuko, lidikri, liajli dikri, aniga xuskayga awgeed u tuka baa lagu. Waxaa la doonayaa salaad baadad kuu yeesha, Ilaahay kula xidhiidhisa. Arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa minhaa maaha sideenna, arixnaa biha, noogu raaxee Bilaaloo buu nabigu odhan jiray, noogu raaxee, kac kac salaada noogu raaxee. Salaad la macaansado marka la tukanayo, khushuuc leh, khuduuc leh, lala ooyo, la ilmeeyo. Nebiga qalbigiisa waxaa ka baxaysay asiisun ka asiisi ilmirjal, sida dheri karaya kurkurkurkurkur ayuu qalbigiisa oohin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu karaya. Salaad kaa oohisaa la doonaya, lama doonaya salaad gidaarada la eego. Bal waxaad samaysaa un adigu dadka un hortood yar kaalay masaajidka, tiirkan un cakisoo xagga loo sii jeesta ha u jeedsane, xaggaa un bal u jeedsoo eeg, bal dadka tukanaya dhibta haysata un daawo. Mid garhkii buu ku mashquulayaa, mid shamiiskumuu maanta laalaabayaa, mid xoqashaba uu ka dhammaan laayay, mid isagu waa la wada takara dhamanaya. Takara dhamashada geelaa babidhaa marka la qanino, nin walba wuu shaqanaya, ma jirto laa khushuuc walaa khuduuc. Nebigu mid buu saa u eega dhaqdhaqaaqayo, meelna joogsan laaday. Markaasuu low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu, ama waa hadalkii Saciid ibnu Musayibna xadiisiinta barh baa idhaaheen. Waxa weeye hadduu kaa qalbigiisu khushuuci lahaa, xubnuhuna way la khushuuci lahayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba inaanu meesha ku hayn, salaadaas inaanay meelna geynayn waad arkaysaaba, waad arkaysaa de. Waa kan iska mashquulsanaya, kolba meele ka baxayaba uu daawanaya, saacadduu eegaya, kolba waxbuu ku mashquulsanyay. Waa xaqiiqa wey, waa xaqiiqo. Markaa salaadaasi meel ma ku geynaysaa? Nebiguna wuxuu leeyay arixnaa biha ya Bilaal. Wuxuu leeyay war naga saar salaadda, naga saar. Bal hadalkeena u fiirso, war salaadda inaga bixi, kac inaga bixi salaadda, inaga bixi. Wuu ka sii baxayaaba kani.
Nebiguna wuxuu leeyay, noogu raaxeeya Bilaalo, arixnaa minha buu kani leeyahy, kana arixnaa biha ayuu leeyahy. Shaqaba ma leh. Inna lillahi wa inna raajicuun. Salaadda laynooga baahan waa taa ina korinaysa weeye. Xalay salaadu waa silatu bayna alcabdi wa rabbi, addoonkii rabbigii waa xidhiidh telefoon weeye toos ah. Bal waxaad qiyaastaa adigoo madaxweynihii un lagu yidhi waad la kulmaysaa, markaasaa si edeb amba martida amba gacalkiiba dheh waad la kulmaysaa, si yaroo fiican baad u fadhiisanaysaa, amba qofkaad ixtiraamaysay si yaroo fiican waad iska dhegaysanaysaa, waad eegaysaa hadalkiisaad eegaysaa, madaxaad u ruxaysaa, wuxuu ku hadlaya haddaan waxbaba ahayna waad isku yar eekaysanaysaa inaad dhegaysanaysa, amba aabbahaaboo kula hadlaya. Bal ka warran adigoo rabbulcaalamiin intaad hor joogto iska xoqoqanaya oo wax kale ka shaqaynaya, oo odaygii yaraa ibliisna weliba wax kugu soo darsadu ku leeyahy, hey, kabihii meel baas baad dhigtee, soo ka mid sii qaadaya maaha. Amba wuxuu ku leeyahy oo ballankii hebelme saacaddiiba sawdigii halkii ku iloobay, isagina wuxuu kugu furay mawjado kale. Deetana gebigaagu hadduu imaamkii assalaamu calaykum tun baad raaciso, waar imisaa la tukada haddii la idhaha imaamkan buu Ilaahay noogu naxariista, hadduu intuu laba wanina tukiyo assalaamu calaykum na idhaha tasbiixda usoo jeesan inaan waxba ka maqnayn, nin walba uu iska yar tasbiixsan lahaa waa la dareeri lahaa, isaga baa noo dhammaystiraya. Inna lillahi inna raajicuun. Salaaddu waxaa nebigu yidhi xadiis qudsiga ilahi wuxuu yidhi, salaadda waan qaybiyey, aniyo addoonkaygaan u qaybiyey. Addoonkaygu qayb buu leeyahy, anna qayb baan leeyahay. Markuu addoonku yidhahdo alxamdu lilah, Ilahay wuxuu leeyahy xamadanii cabdii, addoonkaygii baa imahadiyey. Markuu yidhahdo alxamdu lilah rabbil alamin alraxmaan alraxiim, Ilahay wuxuu leeyahy asnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Malaa'igay dhegaysta. Markuu leeyahay maaliki yowmi ddiin aw maliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weynayey. Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygiiyow is'al, i weydiisa waxaa doon. Horta wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, rabbow adaan ku caabudaynaa, rabbow adaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay minka adducaa wa calaya alijaaba. Sax, adigu tuugmadii alla barigaad leeday, anna iijaabadaan leeyahay, soo daa waxaad hayso, i weydiiso waan ku siinay. Ihdina asiraata almustaqiim. Waa sheeka, waa hasaawe, adiya rabbaa wada sheekaysanaya. Markaasaad leedahay aamiin, ilaahow ii aqbal. Maxaad u malayn haddaad laakiin waxba ka maqantay? Ka warran salaadda layna doonaya inaan tukanno waa salaad ina koriso weeye, waa salaad khushuuc leh, waa salaad Rabbi subxaana wa tacala inala xidhiidhisa. Salaadda la doonaya inaan tukanno, ikhwaani fillaah, waa salaad inoo noqoto xamaam. Xamaamka lama garanaya, xamaamka dee kii yani Soomaaliga iyo af Carabiga isku yar darsamaye. Xamaam innaga waxaynu nahnaa meeshan tuwaaleedkii lagu meedhanayay. Waa salaad waa inay noo noqoto tuwaaleedkii qofka muslimka uu iskaga dahiraya min qafalaati qalbi, qalbigiisuu qafalaadka kaga maydhaya. Waa tuwaaleed ama meel lagu maydhanayo oo lagaga maydhanayo maxay? Qalbiga, min qafalaati alqalbi, qalbigu qafalaadkii qofka qafladii uu ku ridayey ayaa lagaga maydhanaya. Waa tuush rabbaaniyood ku maydhanaysa maalin walba, ilowgan qalbiga ku dhacaya iyo qalbigan madoobaanaya iyo nuur darrada iyo ayaad kaga maydhanaysaa. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, bal waxaad ka warantaan hadduu midkiin maalin walba tog biyo oo qulqulaya hor socdo oo uu ku maydhanayo shan jeer maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisa wax ma ku hadhayaan? May. Ninka salaadaha haddaba ku maydhanayaana, ninka salaadaha tukanayaana waa nin maydhanaya weeye, dunuubtiisii oo dhan buu maydhaya, wuu maydhaya. Casarkiiyo maqribka intii udhexaysay, maqribkiiyo cishaaga intii udhexaysay, subaxiyo cishaaga intii udhexaysay, wuu ismaydhaya weeye. Idan salaada la doonaya salaadaan isku maydhayna weeye, dhacdhaca yaray naga dhaca, waxa yaree dhinma midaan isku nadiifinayna weeye. Ikhwaani fillah, wakhtigaa dheeraaday. Salaadu waa quwa ruuxiya wa nafsiya. Salaadu la doonaya inaan tukanno waa inay noo noqoto xoog, ruuxdeenna waa inay xoojiso, nafteenna waa inay xoojiso, waa inay cilaaj u noqoto min amraadi nafsiya, xanuunada nafsiga ee nafta ku dhaca oo dhan, waxaan de qofku psychology ahaan u bukoodo oo dhan ayay salaaddu inay mid dabiibto noqoto weeye. Waa inay dabiibto, waa inay salaadani bogsiisaynu odhan karna haddaan si kale u dhigno, waa inay noqoto raaxatun lidamiir cinda annawaa'ib. Markay masaa'ibka iyo balaayooyinku dhacaan, damiirka iyo qalbiga qofka waa inay dhaqdhaqdo ee maydho salaadu. Salaadda la doonayna inaan tukanno tu waswaaska kaa ilaalisa, oo xanuunada nafsigaa kaa ilaalisa, oo shakiga kaa ilaalisa, oo ruuxdaada iyo macnawiyaadkaaga kicisa waa inay noqoto. Salaad kaa dhigta qof nool oo xoog leh waa inay noqoto. Ilahi baa ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War waxaad arrimihiinna u kaalmaysataan, waxaad xoog iyo itaal ka daydaan Sabirka iyo salaada buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Nebigu waxaa idaa xasabahu amru, hadday arrin adagi la soo gudboonaato, nebigu amara wuxuu amrun hadduu u yimaado sallaa, wuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa xasabahu amrun sallaa. Nebiga hadduu arrin culusi ay hesho wuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaad buu xaggeeda u carari jiray. Walaalayaal, salaadda la doonaya xooggan ka helayn iyo macnawiyaadku waxa weeye, nebigu wuxu uhi: xubiba ilaya min addunya annisaa waaddiib wajucila quratu cayni fi salaa. Nebigu wuxuu ihi adduunyada Ilahay wuxuu iga jeclaysiiyey haweenka iyo udgoonka, indhaqabowsigaygaba waxa laga dhigay waxay naftuba ku raaxaysataba, waxaan ku xasileen ku dego, waxaan xoog ka helo, waxa tawaturul acsaab soo lama idhaahdo, waayiradii baa istaabtoo naftiibaa buuqsan, buuqaba waxa iga ilaaliyeen ku indhaqabowsadaaba waa salaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada la doonaya haddaba waa salaadaae, salaadaadu ma tahay ta halkaa ku gaadhsiisa ma tahay, mise adigoo buuqsan baad tukataa, adigoo buuqsanna waad ka baxdaa, waxbaba ma kororsatid? Ta isweydiinta le waa taas. Salaada la doonaya inaan tukanno waa inay noqoto quwa khuluqiya, salaad akhlaaq ina siisa, dhaqan ina siisa, edab ina siisa, salaad qof kaa dhigte miisaanle, qof yaroo fudfududoo maya, qof miisaanle oo qiimale inay kaa dhigto, akhlaaq inay ku siiso salaada weeye. Bal u fiirso, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu, aayadda qur-aankeed akhri. Ilahi wuxu uhi bini aadmi waa khuliqa haluuca, waa mid maman, waa wax gaajoonaya, waa wax baahi adagi ay haysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa la khuliqa haluuca, mid maman, ma dhergayaba, waa ma dherge. Haddii uu maal iyo adduunyo helo wuu wadayaa un, kama dhergayo, wuu laba qaadayaa un. Hadday dhib yari qaabsatana ma xamilayo, wuu cabaadaya. Waa maxay balaadan haysta, cadceeddii baan xambaarsanay, inkaar baa igu dhacday, Ilahay waxbaba nalama damcin, balse la noo gelaye, waxaabuu ku hadlaya. Ilahay muxuu naga abuurayay, wuu kala hadlay hadday dhib yari ku dhacdo. Ilahay markuu tilmaamay, bal u fiirso, dadka tukadaa kuwaa miyay yihiin? Haddaad waxaa ku sheekaysid kuwaa matiid adugu. Ila almusalliin bu Ilahay subxaana wa tacala, kuwa tukada mooyaane bu Ilahay subxaana wa tacala. Bal u fiirso, kuwa tukadee salaadooda daa'imiye mooye, kuwaas iyaga maya. Warwarkaa iyo walbahaarkaa iyo akhlaaq xumadaa iyo iimaanli'idaa maalka iyo mamanida iyo madharagaa iyo argagaxaasi kuma dhaca buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Idan salaadu akhlaaq bay ku beerinaysaa. Salaadu ma dhacayso inaad noqotid qof akhlaaq xun, qof bilaa ballana, qof bilaa ammaano ah, qof beenaalo ah, qof tuug ah, qof waxada, qof sinaysta, qof khamro caba, qof balayaroo kala sameeya, xantii iyo qiibadii, diraadiraagii, qof akhlaaq xumi iyo dhaqan xumi iyo jaar dhibis ka shaqeeya, tukada haddana may salaadda ma aqbalayso. Akhlaaqda salaada la doonaya inaan tukanaa, beentana sheeg tukana ma aha, ballanka jaroo tuka ma aha, ammaanada waxaad heshabaha sii dayn, waa ribada daara ka dhiso oo ku shaqayso oo ka kale ka shaqeeyo, gubbihii guro, waxbaba ha dhaafin oo waxaan ku cuninba cun leeyahay, sidaa u soco oo tuko. Akhlaaqdaa ma aha. Ilahay wuxuu uhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar bu Ilahi subxana wa taala. Salaadu waxay qofka ka reebtaa xumaha iyo qurunka ayay ka reebtaa bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Salaada la doonaya waa salaa quwa khuluqiya leh, akhlaaq bay leedahay. Beenna sheegi maysid, waxna xadi maysid, ribana cuni maysid, xaaraanna ku dhici maysid, gubbana raadin maysid, dadna xaman maysid. Waa kaa salaada la doonaya. Waa taa salaada la inaga rabaa, waa salaada noocaasa. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, haddii akhlaaqdaadii ay daciifto, hadday naftaadii inxiraafto ood hoos u dhacdid, khalaas, salaadaadii baa miisaan beelaysa. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun bilahi subxana wa tacala. Wuxuu hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwe? Waa kuwa salaadooda ka sahwiya. Maxay sameeyeen? Aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Soo sameyn akhlaaq xumaa ku dhacday. Kuwa tukanaya hooggu u sugnaaday waa kuwa dadkana maacuunta iyo adeegga yar u diida, waa kuwa dadka istutusiya, waa kuwa salaada yar daba socda, saasaa ee waqtigeeda dayaca. Idan akhlaaq xuma ayay salaada, hadday akhlaaq xumo aad leedahay, salaadaadu salaad maaha. Ikhwaani fillaah, salaada la doonaya inaan tukanno waa salaadee? Waa salaada, walaalayaal.
Inay dembiga inaga tirtirta ah. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Wanaagyaalku xumaha ayay tirtiraan. Salaadan doonayna inaan tukanno waa salaada aynu isxaadirinayno Ilaahay agtiisa. Salaad inaynu isxaadirinno loo baahan yahay. Shaqada haddaad maanta tegi weydood, berri tegi weydood, saa dambe tegi weydood, mushaar ma leedahay? Salaadda la doonaya inaan tukanno waa salaad inaynu beresaan xaadir, waan jooga, saa aad tidhaahid wey la saxade. Salaadda la doonaya waa salaad xilli walba aad joogtade. Muxuu nebigu? Yatacaaqabuuna calaykum, yatacaaqabuuna fiikum, waxa isku kiin bedela, waxaa isku kiin bedela malaa'ig kiraaman kaatimiin baa jira wax qoraaya. Malaa'ig baa gaar idinka haysa, waxaad ku hadlaysaan oo dhan bay qorayaan, waxaad ku dhaqmaysaan oo dhan bay qorayaan, wax walba way diiwaan gelinayaan. Malaa'igtaasi maxay isbedelaan? Salaada casar iyo salaada subax waa labadii ugu adkaa weeye. Shaqada markaad soo gelaysana waa lagu ilaaliya, markaad baxaysana waa lagu ilaaliya, soo maa? Labadii ugu adkaa baa laguu joogaa, salaada casar iyo salaada maqrib bay, yani salaada casar iyo subax ay isbedelaan. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: bal warrama addoommahaygi sehen. Waa sidii ninkii sheefka le ma soo shaqo tageen saaka shaqaali? Haa. Ilahina wuxuu leeyahay: bal warrama addoommahaygi sehen. Markaasina aataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Ilaahayow, iyagii oo tukanayaanu u tagnay, iyagii oo tukanayana waanu ka nimid bay leeyihin. Haddaana tukanaynbana maxay odhan? Ilaah, kuwaad sheegayso mabaanaan aragba. Sheefkii hore mabaan aragba, kaas bishaba muu soo shaqo tegay, ma aragba, waa bilaa mushaahar, soo maa? Malaa'igtana waxay leeyihin: Ilaahow, kaa mabaanaan arag, noogumaba iban meesha. Kan kale waxay leeyihin isagoo tukanaya. Salaadeenna waa inay salaad aynu inaynu ilaalinno a maxay joogitaankeenna. Rabba waa ekan, waan tukanayaa, waan joogaa, salaad walba waan joogaa, waan joogaa. Salaadda la doonaya waa taa. Ma ahato markaynu haleelnana tukano, markaan doonana aan ka daba dhacno, aan daba soconno ma aha. Ikhwaani fillah, waxaan ku soo gebagabay Rabiicat Alaslami, saxaabi qiimi badan, nebigu u khidmeeyey, nebigu u adeegay, habeenkii oo leyl buu ka seexan waayey, baahidii nebigu lahaa oo dhan buu buuxiyey. Nebigaa ka yaabay siduu ugu shaqaynaya, ugu adeegay. Wuxuu nebigu wari weydiisa, maxaad u baahantay, maxaan ku siiyaa? Muu odhan nebigaa yidhi wax weydiisa. Nebigu waa mada wuxuu idhaahdo weydiisaba waa la siinayaa maanta. Hadduu idhahdo saxaabada lacag keena, waa la keeni. Ninkan wax siiya, wuu siin. Waxaad qiyaastaa un boqorkii ama madaxweynihii oo kuli waxaad doonaysa i weydiiso. Waxaa leed lacag isii, aqal isii, derajo isii, maal isii, kan kale isii, waxbaa odhanaya, soo maa? Bal ninkan u fiirso, waxaan oo dhan isaga qalbigiisa kuma jiraan. Wuxuu ihi: Rasuul Allah, waxaan doonayaa anigu noloshii buu rogu miisaamay, rafiiquka fi ljanna, jannada uun halkaad gelaysa inaan kula galo, inaan rafiiq kula noqdo, wehel inaan kuu noqdo jannada dhexdeeda. Nabigu wuxuu wa gayra dalik? May, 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 may. Nabigu wuxuu may, bal tanuu kaadiyo tu kale maadi weydiisan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha de tan ciyaar laguma helayo, kaftan laguma helayo, halkaa un la iskama gaadhayo, uun Nebi Maxamedow igee un laguma tegaayo. Waa meel adag wuxuu qabsaday. Rafiiquka fi ljanna ayaan doonayaan, jannada adiga rafiiq kula noqdo. Ma wuxuu nebi allo anuu tu kaloon u baahanay ma jiri, aniga baahideedu waa taa, haddaad wax iiga taraysid. Nebigu muxuu yidhi? Waxaad iigu gargaartaa kasrata sujuud, salaad badni iigu gargaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa inaad noqotay rafiiqii fi ljanna, salaad badni iigu gargaar. Salaadaan tukanaynaa waa inay noqoto salaad badni, faralka inaan tukanno, sunnaha inaan tukanno, mid kasta inaan tukanno, si aynu u noqono Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuwa rafaqa alla ah, ehel u ah. Ikhwaani fillah, Ilahay wuxuu xadiis qudsi ku leeyahay gebagebihii: ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faaruq noqo, aniga ii soo banbax, amla sadraka ghinaa, laabtaadaan qaninimo ka buuxin, hodan baan kaa dhigi, wa asuddu faqrak, caydhaadana anaa dabooli doona, baahidaada adduunyo anaa dabooli, ee cibaadadayda un ku mashquul bilahi subxaana wa tacala leeyahy. Ilahi wuxuu leeyahy: wailaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood cibaadadayda ku mashquuli weydo, mala'tu sadraka shuqla, laabtaada mashquul baan gelin, adduunye iyo balaayo kala jiidanaysa, walam asudda faqrak, caydhaada iyo baahidaadana oodi maayo, dabooli maayo bilahi subxaana wa tacala leeyahy. Ikhwaani fillah, haddaynu cibaadada Rabbi ku mashquuli weyno, haddaynu cibaadada Rabbi aynu gudan weyno, haddaan salaada tukan weyno, haddaan khayrka u degdegi weyno.
Waxaan ku dambayn doonaa kuwa caydhaa maalinta qiyaame. Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa salaadaha ooga ee tukada. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.